Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye waxaa i haysto dhibaato. Anigi ninkeyga waan kala tagnay, garoobaa noqday, single aa noqday. Ma fahanteen? Waa la jaan qaadaa, ma aragteen? Nolosha waxay u baahan tahay in la jaan qaado, caruurtaada kursati yaa oo singlenimada yaa kusoo dhawaano, ma fahanteen? So waxaas ma jiro. Videogan waxaan ka hadlayaa naagaha social media ku jir. Walaalayaalo, runtooda miya, beentooda miya, mala kala garanayo. Naag kasta waxay leedahay garoob baa noqday. Hadhoona way soo fadhiisanay, waxay dhehaysaa ninkii aan matagel tegin, prank uu ahaa. Yaab, hadda waxaa waaye Abuukar Culusow iyo Samiira waxay dhahday garoobnimada ceeb shimee noqotay, waa la kala tegi jiray. Filinkaaseti waa gabdhihii wiilkan Abuukar Culusow iyo Samiira. Waxaa waaye waxaan u ahaa, bismillaahi, taageero iyaga inuu social mediaha ugu fiican ha umalayn jire, ma fahanteen? So naa way soo fadhiisatay, waxay dhahday garoobnimada ceeb ma ahan, nolosha waa inaa la jan qaado. Ani waxaan garan waa naa kasta marka lasoo furo maxay usoo fadhiisanay garoobaa noqdo u dhahday. Iska aamus karta miya? Yaa subxaan Allah. Haddana waxaan garan waaye kabaran hadda Abukar Culusow iyo Samiira waxay ahaayeen role model ay dadku u ahaayeen. Waa aniga dadka number one taageeraa u ahaayu ahaa oo daawashada u badnaa. So hadda video ani waxay ila tahay sheekada inay prank tahay. Part two ee video part one ay soo sameysay, part two maxay ka hadlay marka? I wanna know that one. Maxay ka hadlay? This waa prank. Dadka Soomaalida waxaa la ogaaday inay oo beenta loo iska qaadanayaan oo wixii lasoo dhow iska aaminayaan. So dadkii ku ciyaaraan, dadkii waxay u arkeen shicibka daawanayo inay dabaalo yihiin u arkeen dadkan. Wallahi bilaahi, dadkan waxay u arkeen dadkan oo horumarkan gaarsiiyey oo daawado oo iyagoo saan ahaayeen oo horumar. Aniga wallahi bilaahi dad i daawada inaa been u sheegin karinbo. Inay way ku bahdilayaan dadkii sharaftooda ku ciyaareen. Dadkii waxay u arkeen inay dhaadhaan yihiin. Marka Abukar Culusow iyo Samiira haddee sheekada prank noqoto, qofnii daawanaysa mala, I swear. Because why? Waa dadkii oo labadii qof loogu jeclabayay dadka social mediaha, ma fahanteen? So why in waxaan horta ani basically asxaabteyda commentiga igu soo qora, dadka waxaan sameynayo maxaa ku kalifi karo? Hadda gabadhaneeti daawasho dadka dad maasha Allah boqol bafaa ku xiran, daawasho badan waa haysataa. Maxaa wareeriyo oo u qoreysaa single inaa noqo, single aa noqday, waa laysoo furay, garoob oo been ee tahay? Filinkan waa been, been waay. Marka Abukar Culusow, horta ninka aa rijaal ah guriga, hadduu ninka oo naagta oo calaashaan oo u talin karin, that's is nothing. Tomorrow wax kale sameynay. So adiga haddana hadday dhahdo sheekadan prank noqoto, way kugu dhacey, is real one ay kugu dhacaysaa, because adaa saadsaday, ma fahanti? Ilaahay adaa ka baryay inaa garoob inaa noqotay oo noloshaada burburto gurigaaga. Waxaa u sameynaysa waa duniya, waa iyo lacag iyo inta dadka ku daawadaan. This is waa noloshaada oo dhan aa public keentay oo garoobaa noqday oo garoobnimo shimeta, garoobnimada meesha noqotay wax lagu faano. Waa wax feeling xanuun badan waaye. Nin aa lose garaysay, ninkaagaa lose garaysay, aabbaha ilmahaagaa lose garaysay. Shimee noqotay garoobnimada ina lagu faano? Naag kasta inay soo fadhiisato garoob baa noqdo oo been oo prank ay tahay. Ani waxaan garan waaya asxaabteyda prankigan oo saan loo sameynaya dadka. Dadkii waxay u arkeen oo daawanayaan inay ku ciyaari karaan, ma fahantay? Dadka waa masaakiin waaye oo ku daawadaan, timekooda ku uraan. So waxaad doonta basically inaa ugu dhaadhicisay dadka waa qalad waaye. This is hadday prank noqoto, waa isceebeysay number one adiga, ma fahanta? Waa isceebeysay, wallahi bilaahi. This is wax fiican ma ahan, wax xun waaye. Waxaan inaa iska dhaafti inaa rajeynayaa. Naag kasta social media ku jirta dee dhaaf ani ninkeyga emotion damage iisoo saarto. Anoo hadda basically ninkeyga waan kala tagnay, ilmaha halaha ila koriyo ya. Why you do that? Why waxaa u sameynaysaa? This is not good. Makuu fiicno waxaan inaad samaysay. Waa waxaan iska joojiya. Ummadda waxyaalo badana usoo bandhigi kartiinaa jirtaan. This is wax fiican ma ahan waxaan sameynaysaan.
Waxaa sameynaysaa wax fiican maaha. Naag kasta way soo fadhiisanaysaa, viewskaas basay rabtaa. War viewska sii kale aa ku raadsan kartaa jirto, noloshaada kale ku raadso. Waxaan prankiga joojiya. Waxaan ku sameynayseen prankiyaalaa kula baranay, challengeyaa sameyn jirta, waxaas maa sameysay day routinekaaga. Maxaa hadda singlaa noqday iyo garoobaa noqday u saadsanay? Waxaa jirin. Maxaa ka hadlaya? Part two, part one aa sugas, part two maxaa ka sheekeynaya haddane? This is waa prank. Soomaaliya inagaan lagu ciyaarooyaa. Marka heblow Culusow, jooji waxaa sameynaysa. Iyo Samiira, adigaa hooyada guriga ah, gabadha gabar baa qabtaa, role model aa dadka u tahay. Jooji waxaa samey. This is not good for you, wallahi sistere. Waxaan wax fiican maahan. Ani xataa waa kaa naxay. Waxaan rajeynaa inay been noqoto. This is waa been horta, wallahi I swear. Iyo aamina, haddee filinkan been noqon weyso, aan ku dhahay been waay. Ninkay waan kala tagnay for 30 30 30 second aa lagu dhameyn karaa. Part two aan kasoo sameynaa. Part two maxaan ka hadlaa? Markasaa u kala tagnay maan ka hadlaa? Come on yaaqay, dadkan waxaa ka qaldan ilaa hadda waa garan waay. Please, asxaabteyda, u share garee gabadhaas waxay sameynaysa inuu qalad yahay videogaasiita. Hadduu prank noqdo, kuu dhamaatay walaa sister. Asalaamu calaykum.